Waxaan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika oo hadahan oo kale idin soo gaadha. Hadduu Alla idmana, waxaa idinla soo codsiinayaa nuxurka warka ee CBA, anigoo ah Subeer Galaydh. Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay xafladdii lagu qaban lahaa magaalada Saylac ee lagu soo bandhigayey buugga Xeer Ciise, kadib markii ay qiimeyn iyo la tashi ay sameeyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid lagu ilaalinayo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo qarannimada, balse aan looga jeedin raaligelin ama cadaalad daro beel gaara ah. Waxaanuu sidoo kale digniin u diray cid kastoo abuureysa kala qaybin bulsho. Shir madaxeedkii sagaalaad ee u dhexeeyey Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu soo gebagabeeyey New York, iyadoo labada dhinac ay isku raaceen in la xoojiyo iskaashiga nabadda, amniga iyo horumarka. Waxaana laga wada hadlay colaadda ka jirta Afrika, iyagoo markaasi ku baaqay in lagu xaliyo wadaxaajood iyo diblomaasiyadeed. Labada urur waxay ballan qaadeen taageero sii socota oo la xidhiidha hindisaha nabadda Afrika ay u hoggaansamayso, gaar ahaan Suudaan iyo Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray isbeddelka dhijitaalka ah ee cimilada iyo horumarka loo dhan yahay, waxaana lagu heshiiyey in shir madaxeedkan kan ku xiga lagu qabto Itoobiya sanadka 2026-ka. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa xilkii ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii Benjamin Bol Mel oo loo arkayay isbeddel suurtagal ah. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu sidoo kale ka qaaday darajadii jaraalnimo iyo xilalkii uu ka hayay hay-adaha amniga qaranka, isagoo shaqadana ka eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe iyo madaxii hay-adda dakhliga oo ahaa xulufo dhow madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee xilka qaadistiisa, balse tallaabadan ayaa timid xilli xasaasiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigana, saas iyo nabadgelyo.